Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed, istuudiyaha koowaad, magaalada Baydhabo. Qodobada warkiisinka fiirsada doontanameyba ku mid ahaa: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii indamboy safar shaqan ka maqnaay dalka Binaanja iyo riitaanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel deerkan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ku tirsan laamo amnigana xalay maybaya kormeero ka seedayeena goobo iyo inaysa kooyeen bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Qatar oo 30 baawur oo bas ayay ka wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinta dhirta adduunkana mayba sidiiran lanku xusay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo riitaanka nagadi magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wafdi ku socday Bangiga Adduunka horumarinta magaalooyinka oo wejigii lamaad usaanka gebagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel deerkan ee maamul goboleedka Jubbaland. Warkasaas oo kaleed may baysan ka fiirsan doontaan qodobada binaanka iyo kumid ayin baarayaasha kiimikada oo lan ogolaaday inta iyo baaritaanka suubiyaan weerarkii ku dhihi dalka Suuriya. Intaas may hayno qodobadii warkanka doorka roona in diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan anoo Faysal Sahleyn siina diyaar eh.